الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. باب الدعاء إذا انتبه بالليل. Baabu adducaa ay istixbaabuhu, ducadu inay mustaxab tahay, ida intabaha billeyl, qofka mu'minkaahi haddii uu hameenkii hurdada ka kaco oo markaa uu salaad u soo kaco. Kuraybun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, can ibni Cabbaasin can mawlaahu Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: bittu, waan bariyey, cinda Maymuuna, ay cinda khaalati Maymuuna, habaryartay Maymuuna bint Alxaarith ayaan la bariyey hamiinkiioo gurigeeda un baan seexday. Qaala: faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa istaagay oo hurdadii ka kacay. Fa ataa xaajatahu, ay xaajatu linsaan, insaanka xaajadiisii ayuu la yimid. Fagasala wajhahu wa yadayhi, markaabuu wejiga iyo labada gacmoodba maydhay markuu soo xaajo gutay. Uma naama, dabadeedna waa seexday. Yacni waqtiguu salaadda u kici lahaa weli lama gaadhin ee xaajadii xaajatulinsaan buu u soo kacay. Markuu xaajo gutana wejiga iyo labadii gacmood buu maydhay. Fii bacdi ariwaayaat nabiga sala la caado waxa u ahayd inuu weyse ku seexdo, marka lacalahu tawada'a, markaa wejigii iyo labada gacmood keliya u ka cabiray. Uma naama, dabadeed nabigu waa seexday. Uma qaama, mar labaad buu nabigu soo kacay oo hurdadii ka soo kacay. Markan dambe wuxuu u soo kacayaa salaad buu u soo kacayaa, qiyaamu leylkii. Fa ataa, wuu yimi nabigu sala allahu calayhi wasalam alqirba. Qirbadu waa weel maqaar ah oo biyuhu ku jiraan. Af Soomaaliga sibraar baa loo yidhaahdaa. Fa adlaqa shinaaqaha, xadhiggii ku xirnaa meeshii biyaha laga shubanayey ayuu furay oo biyo ka shubtay. Uma tawada'a, biyihii buu nebigu ku weysaystay, wuduu'an, weyso, bayna wuduu'ayn, laba weyso u dhaxeeya. Lam yukthir, mana badin oo gaayadii ugu dambaysay ma gaarsiin, laakiin waqad ablaqa, Waysada xibnihii waa biyaha waa gaarsiiyey. Fasallaa, nabigu waa tukaday, salaad buu galay. Qaala Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: faqumtu, anna waan istaagay oo waan kacay, oo fatamataytu, waan jimicsaday, waan iskala jiiday, karaahiyata an yaraa, nicid aan nacayo inuu nabigu arko, annii anigu kuntu inaan ahaa attaqiihi mid soo jeeday oo nabiga xaaladdiisa ilaalinayay, inaan hurdayaan u malagelinayay, mana una hurdaynin. Qaala: fatawada'tu, waan weysaystay. Faqaama yusallii, nabigii waa istaagay xaal uu yahay mid tukanaya. Faqumtu, anna waan istaagay, can yasaarihi, dhinaca bidixaan ka istaagay. Fa akhada, nabigu wuu qabtay, biudunii, dhegtayda, fa adaaranii, wuu isoo wareejiyey, can yamiinihi buu isoo joojiyey. Fata'ammamtu fatataammat dheh, fatataammat, way dhammaystirantay, salaatuhu, ay salaatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, 13 rakcan bay ku dhammaystirantay, 13 ragcadood, labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo, lix jeer oo min labo ah waa imisa? 12 ragcad witri ah oo 13 ku xidhay marka. Uma dajaca, nabigii waa jiifsaday, dhinacuu dhulka dhigay. Marka waa barigii baa soo dhowaaday oo salaadiiba baaba soo dhow, ilaa witriga nabigu wuxuu u dhammaan jiray qabla طuluuci alfajri biqaliil, intaanu fajarku dhalan wax yar ka hor. Fa naama, nabigii waa seexday marka, xataa nafakha, waa khuuriyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama idaa naama, hadduu seexdo, nafakha, waa khuurin jiray. Fa aadanahu Bilaalun, Bilaal baa ogeysiiyey, bisalaati, ay biwaqti salaati, waqtigii salaadda la gelayay buu ogeysiiyey. Fasallaa, nabigu waa tukaday, ay salaata alfajri, walam yatawada', nabigu ma weysaysan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu, kii yidhaahda, fii ducaa'ihi, ducadiisa markuu qiyaamka u kaco, wuxuu odhan jiray: Allaahumma allow ijcal yeel fii qalbii, qalbigayga, nuuran, ilaahu nuur yeel, iimaan iyo macrifa, wa fii basarii nuuran, araggaygana ilaahu nuur yeel, wa fii samcii nuuran, maqalkaygana ilaahayow nuur yeel, wa can yamiinii nuuran, ilaahu dhinacayga midiga nuur yeel, wa can yasaarii nuuran, dhinacayga bidixana ilaahow nuur ka yeel, wa fawqii nuuran, korkaygana ilaahu nuur yeel, wa taxtii nuuran, hoostaydana ilaahayow nuur yeel, wa amaamii nuuran, hortaydana ilaahuw nuur yeel, wa khalfii nuuran, gadaashaydana ilaahow yeel, wajcal lii nuuran, ilaahow nuur dhammaystiran oo taam ah ii yeel. Qaala Kuraybun, Kurayb baa wuxuu yidhi: wa sabcun fi taabuuti, toddobana sanduuqay ahaatay. Sanduuquu sheegayo Waa qalbiga, waa xifdiga. Fi taabuuti. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmay, yacni shan arrimood oo kaleo oo qalbiga iyo waxa hoose jawfka ku saabsan. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmayoo min waladi Alcabaas, Cabbaas carruurtiisa ka mid ah. Ninkaasina waa Cali ibni Cabdillaahi bni Cabbaas. Faxaddaanii bihinna, toddobadii ku saabsanayd niyada iyo qalbiga iyo jawfka ayuu ii sheegay. Oo fadakara, wuxuu sheegay casabii buu sheegay, wa fii casabii nuuran, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Nacam. Wa laxmi, iyo hilibkayga, ay wajcal laxmii nuuran, wa damii, ay ijcal damii nuuran, wa shacarii wa basharii. Intaas buu isku taxay. Waa xadiidkii dheeraayo, wajcal lii nuuran, nuuran, nuurka ku socday, wa casabii nuuran, wa laxmii nuuran, wa damii nuuran, wa shacarii nuuran, wa basharii nuuran, basharadayda. Wadakara, wuxuu kaloo sheegay khaslatayni buu ii sheegay. Kuwan hadda waa shan: casabii, laxmi, dami, shacari, bashari, shan weeye. Toddobadii labaa ka dhiman, soo maa? Wadakara khaslatayni, laba khasloo kale, laba qaybood oo kalena waa ii sheegay, laakiin aan hadda xadiidka ku jirin. Waxayse culummadu ku sheegaan alcadmu waalmukhu, wa jacala cadmii nuuran wa mukhii nuura. Mukhigu waa maskaxda. Nuurka laga hadlayana de waa nuuru liimaani, nacam, waalislaam, waa nuurkii iimaanka iyo islaamka iyo cilmigii, waa wada nuur. Idan marka qaybtan dambe oo uu yidhi allaahuma laka alxamdu, maya, waxaa ka horreeyey allaahuma ajcal fii qalbii nuuran. Waa nabigu markuu hameenkii uu soo kaco, uu salaadda u soo kaco. Ilaa baabkaa wuxuu ahaa baabu ducaa'i ida intabaha billeyl, markuu hameenkii hurdada ka kaco. Markii la baxo masaajidka loo socdana taasoo kalea soo aroortay inuu qofku ku ducaysto. Xadiidku guud ahaan Cabdullaahi bni Cabbaas oo wiil yar ah aan weli qaangaadhin, 13 sanuu jiray markii nabiga la oofsaday. Cabbaasna caama fatxi Makka, nabigiiyo duulaankiisii Maka u socdo buu asagoo reerkiisii wato muhaajira buu nabiga ka hor yimid oo dariiqa ku qaabilay. Reerkii iyo carruurtii waa la sii wadayoo waxaa loo sii diray Madiina, laakiin Cabbaas nabiguu la laabtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Muhaajiriinta ciddii ugu dambaysuu ahaa, muhaajiriinta ciddii ugu dambaysuu ahaa. Markaa Cabdillaahi bni Cabbaas taqriiban 10 sanuu jiraa meelahaas iyo wax ku dhow. Nabiguna sala allahu calayh wasalama fatxi Maka kadib wax badanba ma noolayn, 2 sano unbuu noolaa. Marka 13 jir buu markaa ahaa. Calaa kulli xaal, may 10 sano xataa wuu ka yaraa, liannahu Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu dhashay qabla alhijra bihalaai sanawaat. Hijradii nabigu soo hijrooday 3 sano ka hor. Makana waxaa la furtay sanadii sideedaad, soo ma? Oo weliba bishii Ramadaan ah sii dhammaanaysa, sanadii sideedaad oo weli bila ka hareen bishii Ramadaan. Bishii Ramadaanna waa bisha 10aad wey, bisha sagaalaad wey.
Bishii sagaalaad oo sanada hijriga ah. Marka markaa muxuu jiraa? 3 sano 8 ku dar, 11 sanuu jira, 11 sanuu jira. 2 sano ku dar, 13 sanuu jira. Nabigu markuu geeriyoonayeyba waa 13 jir. Intuu marka nebiga la joogaa yar, ila sanadii sideedaad nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama jihaadkii iyo waa ku daahay. Adigu calaa kulli xaal nabiga intuu la kulmayoo wax ka baranayey waa sanadii sideedaad dhammaanteedii, sagaalaadkii iyo tobanaadkii. Cabdullaahi bnu Cabbaas marka wuxuu ahaa wiil yaroo aad u fahmo badan, aadna u dadaal badan. Nabiguna waa u duceeyey. Hamiinada marka guriga habaryartii uu nabigu joogo wuu la soo seexan jiray si uu u ogaado cibaadaadka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam alleyliya, ugana aadaab qaato. Ila cibaadaadka leyliga ah ee guriga ah cid ogaan kartaa ma jiro ilaa ahluhu mooye. Maadaama marka habaryartii uu nabigu qabay, hamiinka nabigu guriga habaryartii leeyahay buu soo seexan jiray. Marka hamiin hamiinada ka mid ah buu la soo seexday. Cabdullaahi bni Cabbaas hamiinkii oo dhan waa soo jeedaa. Wuxuu ilan bal qiyaas adiga, wiil yaroo 13 jira ma seexanayo, hamigiisuna waa maxay? Xarako kastoo nabigu uu qaado waa diin, inuu ku dayduu doonaya. Nabigiiyo soo toosay, soo xaajo gutay, weysaystay, hurdadiisii ku noqday, mar labaad soo kacay, weysaystay, salaad galay. Markaa nabigu salaadda galay buu asna soo kacay, waana soo jeedaye, wuu eegayay intaa nabiga sala allahu alay wasalam. Laakiin markuu soo kacaya qof hurdo ka kaco iska dhigay, waa isjijimciyey si aanu nabigu u fahmin inuu soo jeeday. Asna waa weysaystay. Markuu weysaystuu nabigii salaaddii isna la galay oo ku xirtay, laakiin wuxuu ka istaagay dhinaca bidix, ilaa weli waa wiil yaroo la tacliiminayo. Nabigu inta soo qabtuu soo wareejiyey oo dhinaca midiga soo joojiyey. Waataan hamidha weyta sheegaynay dadka tukanayaahi oo imaamka iyo ma'muumka, haddii ma'muumiintu uu qof keliya yahay, imaamun waa ma'muum bes weeye, way isdhinac istaagayaan, way isgarab istaagayaan. Oo markaa imaamka bidixda xiga, ma'muumkuna midigtuu xigaa. Haddii ma'muumiintu hal uu ka badan yahay oo laba yihiin, gadaalay safanayaan marka imaamka gadaashiisa, sida haddaba aan u tukanno saasaa la yeelaya. Waxaa kaloo la mida marka nabigu waa soo wareejiyey midigtiisu soo, waana sinmayaan. Innagu marka Soomaali haddaan nahay meel aan ka qaadanayna ma garanayno, meel laga qaato adigu kaala sheeg. Gadaalna kama istaagayo, mana dhinac istaagayo, meel dhexuu taagan yahay, waana ka dambeeyaa, waana ku dhow yahay. Meel hadda laga qaatayna ma garanayo, xaggee laga qaatay? Waa la iska ijtihaadayoo waxay arki jireen imaamka horreeya soo maaha, waana u soo dhowaaday, waana ka dambeeyaa weli. Maya, wuu garab istaagay. Sida ma'muumiintu isu garab istaagaan bay isu garab istaagayaan ma'muumka iyo imaamka iyo ma'muumku hadday laba keliya yihiin, imaam iyo ma'muum hadday yihiin, ma'muum hadday yihiin. Hadday ma'muumiintu laba yihiin gadaalay istaagayaan. Haddii qof kaloo saddexaad uu yimaado, ama imaamka hore u baxaya ama ma'muumka buu soo qabanayaa, soo jiidaya si ay u sinmaan oo marka ay safka dambe u noqdaan. Haddii safkiiyo buuxsame uu qof yimaado, lama oggolo keligii isagoo taagan inuu imaam ku xirto, ama qof kale u yimid buu sugayaa ilaa uu u yimaado, waa sugayaa.
Maaragta, haddii kale safka ka horeeya ayuu qof ka soo jiidanaya. Haddii lagu soo jiido, adeec, mas'alada fahm, gadaalo ugu soo baxaya, waa safanaya. Marka ama almunfarid khalfa asafi waxdahu laa salaata lahu baa nabigu ku tilmaamay, salaad ma laha. Hadda sunnadii baanan aad u akhrisan, saa darteeda masaladu hariibay nagu noqon doontaa, masalada maqalkeedu hariibay nagu noqon doontaa, liannahu sunnadii inaan dhex galnay baa yarba, inaan axaadiis iyo kutub alaxaadiis diinkana nabiga laga qaadanaya, soo ma? Marka almunfarid khalfa asafi, safka gadaashiisa qofka keligii istaagay, laa salaata lahu buu nabigu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka salaadaadii ha isaga cayaarin. Hadda waxaan arkaynaa safkii oo socda baa mid halka geeska keligii istaagaya. Ta dhaqan maaha, dhaqankii salaadda sidaas maaha. Salaaddu qaabay leedahay, safku qaab buu leeyahay. Safka hore la buuxin, markuu buuxiya safka dambe la bilaabi, saasay u socone. Oo nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi sala allahu alayh wasalama: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Miyaynan u safanaynin sida malaa'igtu u safato Rabbigeeda agtiisa, rabbigooda agtiisa? Markaasay saxaabadu weydiiyeen, sidee bay u saftaan? Markaasuu yidhi: yatimuuna safa alawala faalawal. Kan hore inta uu naaqis yahay mid kale lama bilaabi karo, kan hore waa ina la buuxiyaa, markaa ka bacdi baa kan kala bilaabaya. Marka nebigu waa soo wareejiyey Cabdillaahi bni Cabbaas oo midigtiisa ayuu soo joojiyey. Dabadeedna nebigu salaad badan buu tukaday, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood. Nebiga markii la weydiiyey sifatu salaati alleyl, nebigu wuxuu yidhi: salaatu alleyli mathnaa mathnaa, waa labo, labo, labo. Hadduu qofku ka baqo in waagu ku baryo ayuu hal ragca tukanayaa oo witri ah oo salaaddiisa uu ku xidho. Nabiguna sala allahu alay wasalam qirada waa dheerayn jiray, rukuucda iyo sujuuddaba waa dheerayn jiray. Waa waqti deggan, buuq ma leh, sawaxan ma leh, jawigu waa haadi, qur'aankii yatadabbar wayataladad, soo ma? Salaaddii waa u macaanaanaysaa, soo ma aragti? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila, waa ka Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay. Naashi'atu lleyli waa salaatu lleyl weeye. Ma aragta? Iyadaa fahamku degan yahay, caqligu degan yahay, qofku uu nashaad leeyahay maadaama uu hore u seexday, qur'aankiisa uu ku macaansanayo. Waa salaad cajiiba runtii, waana afdalu salawaat markii laga reebo salaadda faradka. Salaadda tukado midda ugu fadliga badan waa salaatu lleyl haddii laga reebo faradka, haddii laga reebo. Marka nebigu wuxuu yidhi saabuu u tukaday. Aakhirkii wuxuu yidhi: fatataamat salaatuhu 13 rakca. Salaaddii nabiga waxay ku taam noqotay 13 ragcadood. Wuxuu leeyahay: fasallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayn, sittad maraat, oo ragcatayn, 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 ragcatayn ah. Waa meeqa? 12. Witrigiibuu ku daray 13 rakca. Markaa ka bacdi haddana markii waagu fajarku dhasho oo fajarku u dhasho buu laba ragcadood haddana tukan jiray, oo ah rakcatay alfajri oo sunnada ahayd ee fajarka ka horraysay. Markaa ka bacdi buu fajarka tukan jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Haakada sunnatuhu. Xadiid kaloo saxiixa ayaa jira oo Caaisha ay leedahay, nabiga sala allahu calayh wasalam fii Ramadaan walaa fii gayri Ramadaan kama badi jirin 11 ragcadood, 10 ragcadood oo labo, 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 labo ah iyo mid witri ah. Laakiin xadiidkan Cabdillaahi bni Cabbaas waa ka badiyey. Marka Caaisha waxay ka warrantay Sidii nabiga sala allahu alayh wasalam haalibkiisa ahayd, haalibka 11 buu tukan jiray, laakiin axyaanan yaziid wa axyaanan yanqus, hadba dherarka salaada iyo waqtiga hamiinka uu haysto. Nacam, laakiin waa inay oon u dhammaataa witri, saddex ragcadood, shan ragcadood, toddoba ragcadood, sagaal ragcadood, 11 ragcadood, 13. Intii ugu badnaydoo nabiga laga wariyo waa intaas. Waliajli dalika muran badani ka dhacay salaatu taraawiix intaa ma laga badi karaa? Ilaa salaatu taraawiix oo ramadaanka la tukado waa qiyaamu leylkii nafsuhu, laakiin ramadaankuu sii fadli badan yahay, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalama: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Marka culummada qaarkood waxay leeyihiin waa laga badin karaa. Qolaa waxay ku dhegtay xadiidkii 11-ka oo 11 lagama badi kara ah. Maya, xadiidkan Cabdillahi bni Cabbaas waa ka 13 buu sheegay, sooma? Nacam, idan taqbal ziyaada wa taqbal nuqsaan calaa xasabi qudratika, laakiin muhimkii waa maxay? Aakhirka ugu dambeeya inay witir noqoto. Ayib, halkan marka waxaa ku jiray xadiidka markuu nabigu tukaday uma adajaca fanaama xataa nafakh. Khuuradu sida badan maxay ku tusisaa? Hurdo, soo ma? Nabigii markuu seexday oo Bilaal u yimid, wuu istaagay, salaaddii mana tujiyey, weyse kalena ma weysaysan, weysadii hore qiyaamuleylka uu ku tukaday mooye. Markaasee meesha la odhanaya qofku markuu hurdana dee weysadu waa jabaysaa, soo ma? Weysada horta maxaa jabiya? Waa masalo. Ma hurdada nafteedaa jebisa mise hurdada dhexdeeda wax dhaca laga yaabo inay dhacaan oo dee dabayshii hoos ka bixi jirtay baa ku iman karta, soo ma? Xaqiiqadu waa ilaa qofku markuu hurdayo xiskii waa ka tegey, soo ma? Bal xadiidaa jiray maaragta, alcaynaani wikaa asahi, faidaa naamat alcaynaanu istadlaqa alwikaa. Labada indhood waa xadhiggii duburta iyo dabada weeye. Hadday indhuhu hurdaan xadhiggii waa furmaya, soo ma? Idan waxa waysada burinayaahi waa waxa dhex dhacaya hurdada dhexdeeda. Waliajli dalika shaaficiyadu waxay leeyihiin qofku hadduu sal muggi ku fadhiyo oo markaa uu hurdoodo nucaas uu ku yimaado, waysadiisu ma burayso. Limaada? Lianna dabadii dhulkay haysaa. Idan waxaa weeyaan waxa waysada burinaya waa waxa dhex dhici kara hurdada dhexdeeda. Laakiin nabigu sidaa ma ahayn. Tanaamu caynaah wa qalbuhu yaqid, soo ma aragti? Nabiga indhihiisu waa hurdi jireen, laakiin qalbigu waa soo jeedaa. Waliajli dalika baa saxaabadu nabiga hadduu hurdayo ma kici jirin. Limaada? Dee waxaa dhici karta in waxyi ku socdo, waxyiguna qalbi yaqida oo soo jeeda yaa waxyigii qabanaya. Marka annaga xaaladayada waa ka duwneed nabiga xaaladdiisu sala allahu calayh wasalam. Waliajli dalika uu leeyahay wa kaana ida naama nafakh faaadanahu bilaalu bisalaati fasallaa walam yatawada, lannu calaa wuduu'ihi alawal. Wa kaana yaquulu fii ducaa'ihi, ducadii dheereed. Taawuusun can Ibni Cabbaas, waa Taawuus ibni Kaysaan. Markii hore Kurayb baa ka warinaya Cabdillahi bni Cabbaas, hadda Daawuus baa ka warinaya. Daawuus ibni Kaysaan Alyamani, ardadii Cabdillahi bni Cabbaas buu ka mid ahaa. Can Ibni Cabbaasin kaana anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa idaa qaama hadduu istaago min alleyli.
Hamiinka hadduu istaago yatahajadu. Altahajudu huwa asalaa bacda nawm, waa salaadda markii hurdo ay dhacday kadib. Marka horead hore u huruday, waad soo kacday, taasaa la yidhahda tahajud. Qaala, markaabuu nebigu yidhi markuu hurdadii ka kacay intuuna weysaysan, fii bacdi ariwaayaat masaxa can wajhihi annawma, wejiguu gacanta sidaa u mariyey, hurdadii buu ka masaxaya. Markaasuu aayadaha Qur'aanka qaar akhriyey.